Dikrigan culays kasta iyo mashkilad kasta loo isticmaalaa. Xanuunada khatarta ee xunxun ee dadku ka cabsadaanna waa loo maraa inuu Ilaahay kaa shaafiyo. Yacni ishaa layskaga difaacaa, sixirkaa layskaga difaacaa, xasadkaa layskaga difaacaa, shayaadiinta habeenka guuraynaya layskaga difaacaa, tuugada layskaga difaacaa, belo kaloo meeraysa oo xanuun baa ha ahaadee baa layskaga difaacaa. Gurigaa ma soo gelaya. Marka qolkan ku dheji, oo kan ku dheji, oo kan ku dheji, oo jikada ku dheji, oo halka ku dheji, oo mar walbaad aragtid akhri, oo mar walba ku celceli, oo dadka guriga jooga ha ku celceliyeen. Mushkilad maanta idinkugu dambaysa, caafimaad darrana maanta idinkugu dambaysa haddaynu aamino. Gurigii markaan ku dhejiyey, aniga waxaan dareemay wallaahi deganaansho iyo dugsi, jawi aan ka jirin marka hore guriga. Yacni difaac badan inuu haysto oo gurigii sidii kaanama inuu halkan ka qufulan yahay, xagga ka qufulan yahay, meel walba ilaala ka joogto oo kale ayaan dareemaya markaan kan ku wada dhejiyey. Si fiican ugu dhug lahaada dikrigan iyo fariimaha ku geedaaman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel aad ku sugantihiinba, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidnillaah. Kelmadaha kan ama dikrigan ha noqdo mid aad ku celcelaysid adoo jiifa, adoo socda, adoo fadhiya, adoo taagan, adoo shaqaysanaya, adoo mashquula, adoo wax karsanaya, adoo noloshaada dhammaan adoo ku dhex jira. Meel kastaba ha noqdo waxa iskaga wardidid, isku heestidba, yacni aad ku codaysid. Sidaa waxaa idin leeyahay waxa weeye, waxaan ogahay faa'iidada tirada badan ee weliba aadka iyo aadka baahida weyn noogu aanu ugu qabno ee noogu jirta. Ku qora gurigaada albaabkiisa, ku dhajiso. Faa'iidadaad ka helaysidna anaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Isagoo qoraalana qeybta dambe muuqaalkan ayaa ka helaysa, aad ku arki doontaa, iyo macluumo muhiim ah oo abaalmarin dikrigan layska siinayo insha Allahu tacaala. Waa ogaan doonaa arrintaas, waayo dikriga kan waa qaali. Wax kasta oo maaragtay is leedahay maanta waa qaali, yani yaa ku siiya, wallahi waa ka qaalisanya, laakiin bilaash ku qaado, gurigaadu kuugu yimid iska qaado. Bahdeena barakaysan, walaalaha barakaysan, halkan aynu ka wada socono hawada. Waxaad leedahay carabkaada ku dhejinaysaa: xasbiya allaahu wakafaa, samica allaahu liman daca, laysa waraa'a Allaahi muntaha, man tawakala cala Allaahi kufiya, waman ictasama billaahi najaa. Intaas wey oo furfuran oo fudaydka ah. Xasbiya allaahu wakafaa, kan igu filana waa kee? Ilaah. Isagaana waxa la tala saartaba igugu filan ba hawl. Xasbi kan ibaahi tiraya, awood isiinaya, i kaalmaynaya, mar walba aan ka maarmin, yani inuu ii kaalmeeyo waxa weeye Allah. Wakafa, waana igu filan yahayoo kaalmaysiga asaga kaalmaysanayo cid kale oo aan usii kaalmaysanaya ma jiro. Wakafa, waa igu filan yahayba. Samica Allahu, Ilaahay waa ajiibay, liman dacaa, qofkii baryay. Walaysa waraa Allaahi, Ilaahay ka gadaalna, muntaha, meel la aado ma jirto. Riwaayad kale, marma meel loo qastiyo oo dan laga raadsado Ilaahay meel aan ahayn ma jirto. Yacni Ilaahay wax ka soo haray oo anu u qasdinaya ma jiro. Laysa waraa Allaahi muntaha, Ilaahay gadaasha ama Ilaahay meel ka sii shishaysa oo waxaan usii raadsado oo sii quudareeyo ma jirayso. Yacni amalkayga iyo rajahaygu Ilaahay buu ku kooban yahay subxaanahu wa tacaala. Waayo man tawakala cala Allaahi, qofka Ilaahay tala saarta, kufiya, waa lagu filnaaday, waa la kaafiyey. Waman ictasaba billaah, Ilaahay qofka ku dhegana xarigiisa, najaa, waa badbaaday. Intaa ku celceli: xasbiya allaahu wakafaa, samica allaahu liman dacaa, laysa waraa'a Allaahi muntahaa, man tawakala cala Allaahi kufiya, waman ictasama billaahi najaa. Intaa dheh. Dikri aada u qaaliya wey. Saalixiintii hore ay isu dardaarmi jireen, ardadooda ay bari jireen, bal ay u dardaarmi jireen qoysaska in ay dikrigaa u ahaado mid qeybta hore, gaar ahaan gurigooda iridkiisa saa ugu dhegan, intay khad qurux badan ku qoraan bay ku dhejin jireen. Hadda ma jiree, hadda teeb baad ku garaacaysaa oo qurxinaya hawsha, soo daabacanaysaa waraaqda, kadibna waxaa ku dhejisanaysaa guriga. Muxuu qabanayaa marka dikrigan? Culays kasta iyo mashkilad kasta loo isticmaalaa. Xanuunada khatarta ee xunxun ee dadku ka cabsadaanna waa loo maraa inuu Ilaahay kaa shaafiyo. Qisooyinku leeyahay dikrigan ee saalixiinta Ilaahay cajaa'ibkay ku arkeen aad bay u tiro badan yihiin.
Laba ama saddex baa idiin soo qaadaya. Hadda ka hor nin baa waxaa ku dhacay xanuunka kan, Ilaahay naguma riday, cidda uu hayana Rabbi ha ka shaafiyo, juudaamka oo jirkiisu dee gogo-ayo qofka. Juudaam baa ku dhacay ninkaas. Marka xanuunkii waa ku batay reerkiis, yani qoyskiisii waxay markii dambe go'aansadeen in meel gooniya lagu karantirool, buul yar looga dhiso oo guriga iyo qoyska ka baxsan. Maxaa yeelay dadkii dhan baa karaahaystay, isagii laftirkiisi waa iskaraahaystay, xanuunkii baa kusii faafaya. Buul baa meel guryaha agtooda looga dhisa. Habeen habeenada ka mid a ayaa dumar meeshay soo mareen. Markaasaa waxay dhaheen, oo qolkaana muxuu ahaa yarka buulkaa meesha ka dhisan? Mid ka mid ah waxay tidhi, uma ogid miyaa reerahan ninkii hebela ama saasa juudaanka qabay ayaa halkaa lagu karantiro, halkaasaa yacni uu degan yahay. Markaasaa mido waxay tihi, qof walba Ilaahay baa ilhaam iyo waafajin siiye, hadduu sida tan dhihi lahaa yani waa la caafimaadi, waa caafimaadi lahaa, waa juudaan waxaan ka warramayn, yani wuxuu heli lahaa caafimaad deg deg hadduu sidaan dhihi lahaa. Asagana warkooda waa maqlaya, meel u dhow bay marayaan. Haweeneyda maxay tiri? Xasbiya Allaahu wakafaa, samica Allaahu liman dacaa, laysa waraa Allaahi marma. Intaa bas wa halkiibuu ka qabtay, xafiday, ku celceliyey, ku celceliyey. Ninkaas waxaa la sheegay, qisadu tilmaantay, saacada ma joogin ilaa Ilaahay waa shaafiyey. Xanuunkii dhan baa muluq buu ka yiri. Guriga wuxuu ka soo baxay buulkii asagoo waxba qabinba, reerkiisiina u tegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlulcilmigii hore qaarkood waxay dhaheen qofka inta iridka gurigiisa ku qora shaydaan uma soo galo. Qofka sidaas sameeya, yacni qofka gurigiisa albaabkiisa ama banaanka ama gudaha ku qora kelmaddan, shaydaan iyo cid kasta oo adeegta uma soo dhowaan karto. Yacni ishaa layskaga difaacaa, sixirkaa layskaga difaacaa, xasadkaa layskaga difaacaa, shayaadiinta habeenka guuraynaya layskaga difaacaa, tuugadaa layskaga difaacaa, belo kaloo meeraysa xanuun baa ha ahaadee baa layskaga difaacaa, gurigaa ma soo gelayaan. Marka qolkan ku dheji oo kan ku dheji oo kan ku dheji oo jikada ku dheji oo halka ku dheji oo mar walbaad aragtid akhri oo mar walba ku celceli oo dadka guriga jooga ku celceliyeen. Mushkilad maanta idinkugu dambaysa, caafimaad darrana maanta idinkugu dambaysa haddaynu aamino. Xasbiya Allaahu wakafaa, samica Allaahu liman dacaa, laysa waraa Allaahi marmaa ama muntaha. Meel loo qastiyo oo Ilaahayn ahayn ma jirto waay. Ilaahay baana nagu filan balaayo kasta iyo shar walbo, mid insiyo mid jinnana nooga filan. Habeenka balaayooyinka meeraya, maalintiiba 24-ka saac Ilaahay baa nooga filan. Akhrista oo ku celceliya, albaabada guryaha ku qora, shayaadiintu waa ka cararayaan. Xasbiya Allaahu wakafaa, samica Allaahu liman dacaa, laysa waraa Allaahi muntaha ama marma. Saddexdaas weeye kuwa aad qoraysid albaabka aad ku qoraysid ama aad ku dhejinaysid. Man tawakala cala Allaahi kufiya, waman ictasama billaahi najaa. Runtii markaan arkay dikriga kan iyo qisooyinkiisa iyo cajaa'ibtiisa, isla markii horaan ka kacay, waxaanan guda galay inaan xafido. Haddana waxaan sii sameeyey in aan waraaq ku soo qoro, soo daabaco, kadibna gurigayga meel walba aan uga dhejiyay, albaabka mid walba, jikada iyo qolalkaba aan ku dhejiyey. Waraaqdiisiina wataasa, soo ma aragtaa? Wakaas ayadoo sticker la waa lagu dhejiyey. Si fiican u fiirsada, u sawiro, soo daabaco. Xasbiya Allah wakafaa, samica Allaahu liman dacaa, laysa waraa Allahi marma. Gurigii markaan ku dhejiyey, aniga waxaan dareemay wallaahi deganaansho iyo dugsi iyo wax aan jawi aan ka jirin marka hore guriga, yacni difaac badan inuu haysto oo gurigii sidii kaanama inuu halkan ka qufulan yahay, xagga ka qufulan yahay, meel walba ilaala ka joogto oo kale ayaan dareemaya markaan kan ku wada dhejiyey. Walaalahayga, waan idinla jeclaysta marka taas inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Cidda doonaysa sidan isagoo oo u daabacan inay hesho oo dee Nairobi iyo Islii joogta, waxay u doonan karaan Mabruuk Gift Shop ayay u doonan karaan. Bilaash wey, lacag laan, waa daabacan yihiin, halkaa ka soo qaado, fii sabiililaahi wey. Gurigaada ku dhigso. Waxaan rabnaa guryaheenu inay badbaadaan, sharta ka badbaadaan, balaayo dhan ka badbaadaan. Qofkii meel kale joogana sawir ha ka qaato, qoraal ahaan ha qaato, kadibna meel lagu daabaca ha geysto, saas ha usoo daabaco, gurigana ku dhejito, mar walbana ha akhriyo, caruurtiisana ha xafidsiiyo. Mabruuk Gifti waa maasha Allah. Kambanigan ama shirkaddan waxay sameeyaan Arrimahan hadiyooyinka, arrimahan jacaylka, arrimahan ubaxyada, wax walba dee magacaas ka qaado, lambarkoodana waa kaas ah. Halkaa ka qoro, sawir ka qaado. Islii ayuu ku yaalaa, gaar ahaan dabaqa loo yaqaano Maka Balasa, yacni Diamond Plaza buu ku dhegan yahay. Wuxuu kasoo horjeedaa Madiina Mall. Qolka ama xafiiska waa 27 lambarkiisa. Halkaasaad ugu tegaysaa, waxaad leedahay tiimkii Badbaado barakaysnaa baan ahaye, isii gurigii mushkilad baa ka bixi lahaa, aan ku akhristay, aan ku dhejistay, isii xasbiya Allah wakafaa awey ahay bahda barakaysan, walaalaha barakaysana Badbaadaan ka mid ahay, isii. Adoon shilin lagu weydiin baa lagu siinaya insha Allah. Intaa rabtay labo saddex xabad gurigaada ku dhegso, alxamdulilah. Suuliga ducooyinka loogu talagalay ayaa ku dhegsada, laakiin kan qolalka iyo iridka laga soo gelaya ama banaankiisa ama gudaha kaga dheji, jikada, meel walba insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay hadiyadda in aan idinla wadaaga. Allah idin barakeeyo, horey u socda, jazaakum Allahu khayraa. Si fiican ugu dhug lahaada dikrigan iyo fariimaha ku geedaaman ee aynu idinla wadaagnay. Shar dhammaanteed Ilaahay dhinaca idinka marsiiya.